Gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacadow Muuse oo maanta waraysi khaas ee MMTV ku siinayay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee degmada Arabsiyo iyo sidoo kale waxyaabihii uga qabsoomay muddadii uu joogay degmada.
Guud ahaan horta degmada Arabsiyo, saynu ka warqabno, waa degmo wax soo saarka beeraha ku caanamaashay, waana degmo dalxiiseed. Waqtiyada ama waqtigii hore qadiimiga ahaa iyo waqtiga hadda la joogay casriga ahba, Somaliland inta kale kaga duwan inay tahay goob dalxiis oo ku dhow caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalo ahaan waxa weeyaan dowladda hoose qorshayageedii sanadka 2021 waxaanu odhan karaynaa waxa uu qabsoomay 70%. Sanadan hadda la joogay 2022 waxay ahayd qorshaha dowladda hoose u yaala ama aanu ka duulayna siyaasadda lagu hogaaminayo wadanka ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in degmo ahaan kor loo soo qaado dhalinyarada, hadday noqoto dhinaca sports iyo hadday noqoto dhinaca kale ee shaqaalaha xafiisyada ka shaqeynayaba. Waxaa kale ku jiray sanadkan 2022 in la furo garoonka dhalinyarada, in la qabto koobab dhalinyarada si loogu dardargeliyo. Waxyaabaha kale ee aadka u qorshaysnaa waxaa ka mid ahaa, maadaama ay magaaladani tahay ama degmadani tahay degmo dalxiiseed, goobaha dalxiiska ee degmada sida deegaanka Dhagax Kuure iyo degmadan gudaheedaba in lagu sameeyo beerihii nasashada, oo iyadana haddii Ilaahay idmo sanadka guud ahaantii 2022 qayb ka noqon doonto, maadaama May iyo ciido iyo bilo dhammaaday iyo isku soo wada beegmeen imika 6dii bilood hore, in aanu dabayaaqada sanadka aanu furno haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan odhan karayo waxa weeyaan aad baan anagu gacan u siinaa, waxaa qayb weyn ka ah waxbarashada. Adeega waxbarashadu goob kasta uu joogaba waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan ee aan xoogga iskugu geynay waxa weeyaan kor u qaadka waxbarashada iyo si dhalinyaradani u dhiirato markay arkaan maamul dhalinyaro ah oo waxbarashadii danaynayo oo inta badan garab taagan, inay iyagiina ku dhiiradaan. Adeega caafimaadka garabkii ugu weynaa waxaanu ka helnay, Alla ka jasaaysiiye, maamulka cisbitaalka degmada Arabsiyo. Muddadan joogay waxaan imid cisbitaalka oo markaa la dhammaystiray oo maamulkii ugu horreeyay ay aada uga shaqeeyeen. Marka maalintii xilka la wareegay 14 cisho gudahood dardargelin badan aanu sameynay iyo wada shaqeyn cisbitaalka inamadii joogay, marka waxaanu ku guuleysanay inaanu cisbitaalkii aanu furno. MCH-ka labaad ee degmada oo isaguna waqtigaa iyadoo la dhammaystiray waxaanu ku dadaalnay iyadana in la qalabeeyo oo dib loo furo. MCH-kaasna waa furmay. Marka adeega caafimaadka waxaan qabaa wuxuu gaadhay ilaa halka u hooseysa ee bulshadu ay itaalka daranla ay fadhido inaanu dhex geyno oo dawadoodii la geeyo. Markii la yidhi ha laga saaro degmada Gabiley xoolaha si magaalada bilicdeedii kor loogu soo qaado, xoolihii Gabiley joogay intoodii u badnayd, ma odhan karo dhammaantood, laakiin intii badnayd waxaa soo iibsaday dad reer Arabsiyooda. Arabsiyona markaa imika waxay noqotay magaalo xoolo leh, xero waddo ku dhex taalla, weliba waddooyinka maynka ah ee magaalada waa mamnuuc oo la arki maayo. Magaalada gudaheeda inta weliba suuqa eriyada sariibadda inta ku wareegsan iyadana haddaba waanu sheegayna, horena waanu u sheegnay, iyadana neefka lagu arkaa wuxuu noqon doonaa in kolley maalin dhowna go'aamadaasi soo baxayaan, wuxuu noqon doonaa neef ay ka faa'iidaystaan ciidanka booliska degmada degan. Booyadleyda maalintii Arabsiyo waxaa soo gala 421 booyadood 24kii saacadood. 421, 420ka booyadood ee Arabsiyo soo gelaya, 75% markaanu xaqiiqda sheegayno waxaa loo soo dhiibaa dad dhalinyaro ah aan mas-uuliyadda wax badan ka garanayn. Booyaduhu culays bay Arabsiyo ku hayaanoo shilalka ugu badan ee degmada gudaheeda ka dhaca booyadaha ku jira. Booyaday sii wadaan waxa weyn waa la ilaalin, kuwa soo wadana waa la ilaalin. Xawaarahoogana dhexdan haddii Ilahaydmo shir baa kolley laga geli doonaa gobolka o dhan u ballansan yahay.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV.